اللهم أكرم نزوله ووسع مدخله ونور ضريحه. اللهم إنه
Halkan waxaa ku soo dhammaaday janaasada Allah u naxariistee taliya Nuur Farey oo lagu dukaday masaajidka Isbahaysiga, waxaana loo dareerayaa aaskiisa. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo dad dhaqana oo kala duwan, waxaana aaska janaasadaasi Allah u naxariistee taliya Nuur Farey ka qayb galay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka mid yahay ra'iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi.
Miskiinkan kitaabkiisa midig Allah ka sii, kitaabkiisa midig Allah ka sii, kitaabkiisa midig Allah ka sii, qabrigiisa Allah waasici, janno macii Allah sii. Intuu ka tegey iyo qarankuu ka tegey iyo dalkuu ka tegayna Allah ammaansado. Isagana qabrigiisa waasaca looga dhigo, qabrigiisa waasac looga dhigo, janno macii fardowsaa Ilaahay ku casuum. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahay Rabbi wanaag adduunyada mid ka badan ku sii, Ilaahay Rabbi gadaashiisa ha nafnayn. Asagana maanta waalidka iyo carruurta iyo wiladka inta uu ka tegay wiladka dhammaanna Allah nageeyo, Allah nageeyo, dembigoodana Allah dhaafo, asagana janno maci Allah sii, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
اللهم أكرم نزوله ووسع مدخله ونور ضريحه. اللهم إنا نسألك أن تغفر له وأن ترحمه وأن تعلم به منا. اللهم إنا نشهد أنه كان يشهد لك بالحدانية ولرسولك محمد صلى الله عليه وسلم بالرسالة ويؤمن بذلك، وقد مات شهيدا. اللهم تقبل منه الشهادة، اللهم تقبل منه الشهادة، اللهم أكرمه، اللهم ارفع روحه إلى السماء وافتح روحه إلى السماء واجعله في العليين يا إله الأولين والآخرين. اللهم إن لك نفحات إذا نظرت إليها إلى عبد رحمته فالطف به، فالطف به، فالطف به. اللهم باعد بينه وبين ذنوبه كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وجيرانا خيرا من جيرانه. اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أنت ربنا وأنت مولانا، وقد أمرتنا أن ندعوك وقد دعوناك أن تغفر له وأن ترحمه وأن تجعله في عليين وأن تجعله من رفقاء أمة، من رفقاء أصحاب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل روحه في الفردوس الأعلى ومسكنه يا إله الأولين والآخرين. اللهم ارزق الصبر وسلوان لأهله ولكل المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Wiilkeeni Nuur Maxamed Gaabow, markii runtii geeridu waa qof walba oo noolba geeridu sugaa, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Marka Allah u naxariisto, waalidkana samir iimaan Allah siiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaraah oo akademig ah, oo hadday aqoon tahay iyo hadday karti tahay iyo haddii maaragtay akhlaaqiyaad ay tahaba qof uu Ilaahay u dhammaystiro ahay. Laakiin haddana qof kastoo nool geeri maaragtay sugaysaa. Marka samir iyo iimaan waalidiinta kulli, ciidamadii uu la shaqeynaya, saraakiisha oo dhan oo ugu tacsiinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Isbahaysiga.